Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay hogaaminaysay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qaabilaada oo madaxweynaha ay ku wehelinayeen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa kulankooda ay uga hadleen arrimaha abaaraha iyo howlgallada ka dhanka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee xilligan ka socda qeybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladaha abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen qoysaska danyarta ah xilligan ku jira kaamamka ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale uu ka warbixiyey diyaargarowgii ugu dambeeyey ee wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda khawaarijta oo dowladdu ay diyaarisay.
SRSG-ga cusub ee hadda lasoo magacaabay, Catriona Laing, oo booqashadeeda ay tahay tii markii ay timid ay ku mareysay stateyada dhan inoogu timid. Marka waa soo dhaweyneynaa runtii. Waxaan ka wada hadalnay SRSG-ga xaaladaha dalka Soomaaliya maanta uu ku jiro iyo sidii loo wada shaqeyn lahaa, midnimona loogu wada shaqeyn lahaa, Soomaalina danteeda iyo dowladnimadeedana looga wada shaqeyn lahaa. Si gaara waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga iyo arrimaha gargaarka iyo sidii loo fulin lahaa doorashooyinka iyo heshiisyada caalamiga ahaa oo la galay. Intaba ayaan ka hadalnay, waana runtii aadaan ugu faraxsanahay fahanka fiican oo ay qabto imaashaheeda. Waxyaalo badan oo loo baahnaa oo muhiim u ah dalka iyo dadka, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, sidii gurmad iyo kaalmo caalami ah ay u heli lahaayeen, loogana kaalmeyn lahaa howlgallada iyo operationka phase two-ga ah, sida ugu horeyso stabilizationka iyo xasilinta iyo dibudejinta intaba iyo gargaarka caalamiga ahba intaba ayaan ka hadalnay. Aadaan usoo dhaweyneynaa imaatinkeeda, waxaana ku kala tegaynaa isfahan fiican iyo wada shaqeyn. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.